Etoobiya xoog kuma joogi karto, Soomaaliya kuma joogi karto. Shacabka Soomaaliyeed arrintaas aaday u dhiifoon yihiin. Dowladdu waxay aakhirka isticmaali doontaa, maaragtay, shacabkay isticmaali doontaa. Etoobiya hadda ka hor xoog bay kusoo gashay Soomaaliya, Muqdishoay qabsatay, ilaa Kismaayo tagtay, ilaa xuduudka Kenya tagtay, waana highways. Marka shacab iyo dad iyo dhul aanan ku rabin midna lama hayn karo. Keliya maalmo yar ayay dadka sii dhibi doontaa. Etoobiya dalka way ka bixi doontaa aakhirka.
Kulanti wacan akhyaarta nala socota meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada falanqayn kale oo aynu ku samaynayno xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Itoobiya ee hadda ku sugan gudaha dalka ee la qorsheynayo dhammaadka bisha Disembar inay ka baxaan guud ahaan Soomaaliya. Haddaba haddii ciidamada Itoobiya ay ka baxaan deegaanada ay hadda ku sugan yihiin oo ay amnigooda wax ka ilaaliyaan, suuragal ma tahay in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku filnaadaan? Itoobiyana suuragal ma tahay in go'aanka ka soo baxaya dowladda Soomaaliya ay qaadato marka la fiiriyo marxaladan xasaasiga ah ee lagu jiro? Dooda Soomaaliya ee ku aadan in Itoobiya ay isaga baxayso guud ahaan Disembar Soomaaliya ma lagu micnayn karaa inay salka ku hayso ilaalinta iyo gobonnimada iyo guud ahaanba madax bannaanida dalka? Arrimahaasi ayaan ku falanqayn doonaa barnaamijkan kooban. Waxaa igala qayb galaya siyaasiga Cabdiraxmaan Xuseen Cadow oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaana hogaamiya xisbiga Daldhis ee Soomaaliya. Cadow waxa uu ka mid yahay murashaxiintii uu istaagay kursiga madaxtinimada ee Hirshabeelle. Isagoo ku sugan dalka Norway ayuu hadda si toosa qadka ugu jiraa. Cabdiraxmaan, marka hore soo dhowow. Kuma seegana dowladda Soomaaliya inay ku dhawaaqday dhammaadka Disembar inay Soomaaliya ka baxayaan ciidamada Itoobiya. Ma la joogaa xilliga ay bixi lahaayeen?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Barrow, aadaan ku salaamayaa iyo ummadda Soomaaliyeed iyo barnaamijkan runtii qiimaha badan oo nagu casuntay. Xaqiiqdu waxay tahay mar kastaba Soomaaliya way u baahan tahay, way u ooman tahay ciidamada shisheeye dalka inay ka baxaan, islamarkaasna ay dowladdu hanato geyga Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayday bad iyo biri hadday ahaan lahayday. Nasiib daro, ciidamada Etoobiya ama dowladda dariska nahay ee Etoobiya dhowr iyo soddonkii sano oo burburkii Soomaaliya ama dowladaha laciifka way jireen amaba dowlad ay dalka ay ka jirin, runtii gobollada Soomaaliya meelo tiro badan bay joogtay. Haddana ciidanka Etoobiya oo la og yahay tiradooda, kuwa sharciga ku jooga waxaa ka badan kuwa kaleeto oo si sharci aanan ku joogin, oo dabcan labada dowladood markii horeete ay heshiis ay ka gaareen, laakiin hadda sidan isleeyahay aysan dowladda Soomaaliya aysan haynin tirada dhabta oo dalka Etoobiya ka joogta. Saan la soconno, ciidamada Etoobiya dalka inay ka baxaan madax bannaanida dalka ku jirta, xasiloonida dalka ku jirta. Laakiin su-aashu waxay tahay, muu hoggaansamayaan? Su-aashu waxay tahay, markii 1dii Janawari ee sanadkan heshiis aan waxba ka jirin ay maamulka Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen, kadib dood dheer oo soo socotay ay dowladda Soomaaliya isku dayday inay ku qanciso Etoobiya inay arrintaas ay ka laabato si sharci inaysan ahayn, caalamkan ay ku qancisay, cadaadis badanna ay dowladda Etoobiya kala kulantay Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Haddana faragelintii ay dalka ku haysay waa sii badatay, taasoo sababtay akhirkii safaaraddii Soomaaliya Muqdisho Etoobiya Muqdisho ay ku lahayd dowladda Soomaaliya inay xirto. Sidoo kaleeto qunsuliyadihii ka jiray Garowe iyo Hargeysa si sharciga dowladdu inay xirtay. Waxaa la hadalhayaa, marka laga reebo oo qoraalada iyo hadalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya, weli inaysan Etoobiya aysan u hoggaansamin arrintaas. Marka waxaan isleeyahay intan xoogga la saarin Etoobiya dalkeena ka baxdo, dhowr qodob ayay ahayd dowladdu xoogga inay saarto, taasoo kow ay ka tahay ciidamada dalku in la xoojiyo, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka wada shaqeyn inay dhex marto, wadahadallada maaragtay Somaliland, maaragtay gobollada waqooyi iyo Soomaalida in la xoojiyo, shacabka Somaliland gobollada waqooyi degan dowladdu inay kasbato. Marka waxaan isleeyahay sharciyan xaq baa u leedahay dowladda federaalka ah inay ciidamada Etoobiya dalka ay ka saarto kuna dhawaaqdo inay ka baxaan.
Loona cusboonaysiin magaca ATMIS ay ku joogaan. Markay ku guulaysan kartaa kow inay magaca ATMIS laga saaro oo ciidamada tirsan oo African Union ka socda oo ATMIS inay dalka ka baxaan, laakiin ciidamada kaleeto jooga oo dowladda Etoobiya jooga oo xisaabsanayn oo la jooga maaragtay gobollo badan oo Soomaaliya qaar ka mid a, ma sii xooji doontaa mase ayagana waa ka saari doontaa? Waxay u badan tahay inaysan ka saari doonin. Siyaasadda isdiidan oo Soomaaliya oo kursi jacaylku sababta u yahay oo maamul goboleedyada na waxaan isleeyahay waxay kaalmay doonaan Etoobiya siyaasadeeda ku aadan arrimaha Soomaaliya.
Waa tahay, dhinacyo badan ayaad ka fiirisay taxliilkaada, laakiin markii aad fiiriso Etoobiya waxay joogaan deegaano fara badan. Tusaale, gobolkaad adiga ka soo jeedo waxay ka joogaan ilaa iyo dhowr meel oo ay ka mid tahay magaaladaad sida gaarka u mateli lahayd ee Maxaas. Sidoo kale qaybo ka mid a gobollada dalka ayay joogaan. Koonfur Galbeed waraa ka yimi, Jubbaland waa ogtahay way diiday. Dowladda Soomaaliyana way ku adkaysanaysaa Disembar inay ciidamadaasi baxayaan. Deegaanadaasi ma lagu filnaan karaa ciidamada Soomaaliya inay joogaan oo ay weliba Shabaab ka celiyaan?
Aniga waxaan isleeyahay yani Shabaab in laga celiyo hadda gobolka Hiiraan oo kaleeta markaad fiirisid, 80% waxaa iska celiyey Shabaab waa shacabka wey. Fursaddaas dowladdu marbay ka faa'iidaysatay oo dalkao dhan fikirkii halka kasoo bilowday inay ku xoreysay isku dayday. Waxyaabaha hadda Etoobiya kaalmaynaya siyaasaddeeda ku aadan faragelinta iyo danaysiga maaragtay dowladda Etoobiya ee boqolaalka sano ee ka jiray waxaa sabab u ah in dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay in Shabaab dalka ay ka saarto, waayo iyadoo ka saari karta fursad tiro badan ay haysato dowladdu ay ka maagtay inay Shabaab ay dalka ka saarto. Marka waxaan isleeyahay 2 sano in ka yar oo Madaxweyne Xasan Sheekh u dhiman, Shabaab dalka ma ka saari karaa? Waa su'aal kaleeto. Laakiin waxaan isleeyahay Etoobiya joogta ruuxeedu yani Shabaab waxba kuma soo korinayso, waayo Etoobiya ruuxeedu hadda waxaan isleeyahay waxay ka mid noqotay dowladaha danaynaya Shabaab dalka inay sii joogaan. Marka mar kastaba meeshii hadda dowladda federaalka ay kaga dhegan tahay ciidamada Etoobiya dalka waa inay ka baxaan, waa in ciidamada dalka, ciidamada ajnabiga oo dhan dalka laga saaro wey. See looga saarayaa? Hadda Soomaaliya ciidan kuma yara oo dhowr iyo 20,000, 30,000 ciidan gaaraya oo tababaran bay Soomaaliya leedahay, laakiin organizekooda iyo maaragtay iyo qaabka ay dowladdu ay u wajahayso ayaa waxa u muuqda kuwa ciidamadaas fadhiid ka dhigay. Laakiin haddii capacityga ciidamadaas ay leeyihiin ay dowladdu isticmaasho oo ay qalabayso, iskuna daydo maaragtay waxyaabaha hadda madaxweynuhu ku guuleystay waxaa ka mid ahayd madaxtooyada dalka looga taliyo Soomaaliya, Villa Soomaaliya, inuu ciidankii ajnabiga ahaa uu ka saaray. Sidaas oo kaleeto waxay ahayd inuu kusii socdo oo garoonka caalamiga ah Muqdisho laga saaro, waxay ahayd in lagu sii socdo. Marka waxaan isleeyahay dhibaatadu waxay ka taagan tahay dowladdeena Soomaaliya ayaanan diyaar u ahayn arrimahaas oo inay qabato. Marka codadka ka imaanaya dowladda iyo ficilka waxaan isleeyahay inay siidan yihiin.
Waa gartay. Waxaad tiri Etoobiya waxay ka mid noqotay dalalkaan diyaarka u ahayn in Soomaaliya Shabaab laga saaro. Maxaad ula jeedaa hadalkaasi? Bal macnay.
Waxaan ula jeedaa Etoobiya faragelinay ku haysaa Soomaaliya. Waxay rabtaa maamulka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed inay sii lacibtay rabtaa. Waxay kala qaybinaysaa Soomaaliya. Hargeysa heshiis la gashay aan sharciga caalamiga iyo midka gobolka ee Africa midnaba aan waafaqsanin ama Geeska Afrika. Waxaad la socotaa Garawe waxay ka wadaad og tahay oo yani siyaasadda isdiidan dowlad goboleedka Garawe ama Puntland iyo dowladda federaalka inay ka faa'iidaysanayso. Waxaad arkaysaa laciifnimada ka jirta Koonfur Galbeed iyo kursi jaceylka inay ka faa'iidaysanayso. Waxaad arkaysaa yani maamulka Jubbaland oo markii horeeto asalkii u imaanayaba qaabka uu ku yimid qaab wanaagsan aysan ahayn, oo muddo dheerna ku soo shaqaynayay in gobollo badanna la haystay, islamarkaasna Kismaayo uu dhaafi waayey oo dana dad yar oo shaksiyuhu ay maaragtay ay sabab u yihiin ayay kaalmaynaysaa. Marka arrimahaas oo dhan markaad fiirisid iyo damaceeda ku aadan dhulballaarsiga iyo badballaarsiga iyo bad Aysan lahayn inay raadiso waxay ku tusinaysaa marnaba inaysan Etoobiya doonaynin dowladda Soomaaliya ka hana qaado. Marka waxaa loo baahan yahay madaxda Soomaalida arrintaas inay fahamsan yihiin, siyaasiyiintooda inay fahamsan yihiin. Ninka hadda maanta Baydhabo xakuma ama midka maaragtay Jowhar xakuma ama midka Garawa xakuma, waxaa loo baahan yahay, Soomaalidu waxay tiraahdaa, nin hooyadiisa guri uga guurayso dohdiisa yani har kuma jeedo. Marka yani maanta Etoobiya danta ay leedahay ma ahan inay adiga ay kala jeceshahay gobollada Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay kala jeceshahay, laakiin danteeda jeceshahay. Marka waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta hogaaminaysa inay dantooda gartaan.
Haddii marka Etoobiya, sida ay dowladdu sheegtay, dhammaadka December Soomaaliya ay ka bixi waayaan, maxaa dhici karaad is leedahay?
Waxaa dhici kara, Etoobiya xoog kuma joogi karto Soomaaliya, kuma joogi karto. Shacabka Soomaaliyeed arrintaas aaday u dhiifoon yihiin. Dowladdu waxay aakhirka isticmaali doontaa maaragtay shacabkay isticmaali doontaa. Etoobiya hadda ka hor xoog bay kusoo gashay Soomaaliya, Muqdishoay qabsatay, ilaa Kismaayo tagtay, ilaa xuduudka Kenya tagtay, waana highways. Marka shacab iyo dad iyo dhul aanan ku rabin midna lama hayn karo. Keliya maalmo yar ayay dadka sii dhibi doontaa. Etoobiya dalka way ka bixi doontaa aakhirka, laakiin waxaa qurux badnaan lahayday iyadoo oo maaragtay ciidamadeeda dhammaynin, dhaqaalaheeda dhammaynin, yacni cadow tiro badan aysan dalka Soomaaliya oo waayihii dambeeta aad u danaynayay inuu kusoo laabto siyaasadda Geeska Afrika iyo deris wanaag uu kusoo laabto, inaysan maaragtay aysan sii fogeynin. Marka waxaan isleeyahay Etoobiya aakhirka dalka way ka baxaysaa, iyadoo dulaysanay ka bixi doontaa haddaysan ka bixin iyadoo maaragtay xushmad iyo derisnimo fiirinaysa. Midda kaleeto, yacni nimankan dowlad goboleeda hogaaminaya oo intooda badan waktigu ka dhammaaday oo doonaya maaragtay in siyaasad qasano dalka ay kasii jirto, amni dara dalka ay kasii jirto, si ay usii wakti dheereeyaan, waxaan rabaa halkaan ina baaq ugu diro inaysan waxba ku taraynin. 10 sano oo lagugu daro ama aad ku darsatid inay wakti dhow dhammaanayso, waktigaaga inuu kooban yahay inaad adduunka ku noolaatid. Marka inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ay u turaan, islamarkaasna ciidamada Etoobiya go'aankii Soomaaliya ay ka qaadatay inuu yahay midka ugu saxsan oo maanta haddii ayagu xataa ay Villa Soomaaliya joogi lahaayeen inay qaataan ay qasab ahaan lahayd.
Haddii marka ugu dambayntii madaxda Soomaalidu ay kala qaybsan yihiin, soo maaha in Soomaalida qudheedu iyadoo ay isku taagan tahay oo aanay Etoobiya eed badan la siin karin? Maxay arrintaasi noqonaysaa?
Absolutely, aadaan kugu raacsanahay, Barrow. Horta adduunka taariikhda ummad lama gumaysto, dad shisheeyana ma galo ilaa dad ayaga ka mida la helo maahan. Marka waxaa maanta dowladda laanta Soomaaliya dhigay Etoobiya maahan, Kenya maahan, Maraykan maahan, waa ummadda Soomaaliyeed oo runtii kala qaybsan. Mar kastoo la kala qaybsan yahana, mar kastoo yani awooddaadu kala qaybsan tahay, aqoontaadu kala qaybsan tahay, dhaqaalahaagu kala qaybsan yihiin, mar kastoo yani qolo kasta oo adiga maaragtay horumarkaaga jecleen ay kaa faa'iidaysan karto. Marka waa sax waaye kala qaybsanaanta Soomaaliya arrintaas sabab ah, laakiin maanta dalka madaxweyne waxaa ka ah Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa loo baahan yahay in maaragtay uu Garawa tago, waxaa loo baahan yahay Hargeysa soo ku tegi kara inuu ku tago, waxaa loo baahan yahay inuu Baydhabo tago, uu Beledweyne tago, meel kasta tago. Waxaa loo baahan yahay maaragtay inuu kasbado dadkiisa oo kasoo gooyo cadowgiisa. Marka arrintaas inuu xoogga saaro. Midda kaleeto, yacni Shabaab oo dalka sii jooga, dee Etoobiya iyo cid kasta oo dalkan dana maaragtay gooni kalena fursad tiro badan bay sii siinaysaa. Marka midnimadu waa waxa keliya oo waa midida keliya oo maanta Soomaaliya xuggi karta wey.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Xuseen Cadow ayuu ahaa oo siyaasi ah, islamarkaana u tartamay kursiga Hirshabeelle ee ugu sarraysa madaxtinimada, sidoo kalena ah hogaamiyaha xisbiga Daldhis ee Soomaaliya. Isagoo ku sugan dalka Norway ayuu qadka si toosa igu warramayey. Saaxiibayaal, guud ahaanba waraysiga intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa iyo falanqaynta. Fadlan haddii aad ku cusub tahay baraha bulshada ee Cabdilcasiis Barrow, kusoo biir si aad u hesho taxliilin iyo weliba macluumaad kale oo dheeri ah oo ku saabsan Soomaaliya, Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Aad baad u mahadsantihin.